أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب كثرة حيائه صلى الله عليه وسلم. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xishoodkiisii badnaa iyo badnidii xishoodkiisuu baabkeedii yahay. Xadaثanii Cubaydullaahi bni Mucaadin qaala xadaثanaa abi qaala xadaثanaa Shucbatu can Qataadata annahu samica Cabdullaahi bna Abi Cutbata yuxadiثu can Abi Saciidin Alkhudriyi xa. وxadaثna Zuhayr bnu Xarbi ومحamed bn اlmusanى وأxmed bnu Sinaani qaala Zuhayru xadaثna cabdالرaحman bn Mahdiyi can Shucbata can Qataadata qaala anahu qaal samictu Cabdullaahi bn Abi Cutbata yaquulu samictu Abaa Saciidin Alkhudriya yaquulu. Wuxuu yihi Abu Saciid: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa ashadda mid uga badan uga daran xayaa'an xagga xishoodka min alcadraayi, waa inantii bikrada ahayd oo fii khidrihaa beydkeedii iyo dee meesheedii ama khidrigeedii iyo sitrigeedii kuba sugan. Wa kaana waxaanu ahay idaa kariha hadduu noco shay-an shay uu noco carafnaahu waanu garan jirnay fii wajhi. Rasuulka Ilaahay xishoodkiisa badan daraaddeed axadna wuxuu la nacayo kagama hortegi jirin kol haddaan mukhaalafo sharci dhicin. Marka hadduu wax naco qoonsado carafnaahu waanu garanaynay fii wajhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wejigiisaan kaba garanaynay. Bal xishood kolley kitaabuliimaan baynu kuba soo marnay. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh axaadiid kala duwan oo jaanibkaas inuu xishoodku iimaanka kaba mid yahay, khayrun mooye inaanu wax kalou la imanayaaba jirin, iyo taa bal axaadiidii jaanibkaas ahayd waatayn hore kitaabuliimaan uguba soo maray. Rasuulka Ilaahayna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi dee wuxuu xishoodkaas iimaanka ah kaa khayrun mooye wax kaluu la imanayaa jirin ayuu dee heerkii ugu sarreeyey kaga sifoobay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Hornastaan iimaanba ugu soo marnay dee xishoodku hadduu keenayo ruuxu xaq muuqdo uu kaba aamuso, xishoodkii imaka loo jeeday maahokaasi madmuum buu noqonayaa. Oo hadduu matalan xaq inuu ku dhawaaqo ama ku hadlo ka mancinayo ama shay khayra samayntii uu xishood daraaddeed ugaba joogsanayo, kaasi kii loo jeeday maaha, kii markaa kaasi oo kan imaka la ammaanay iimaanka kaba mid ah rasuulku sheegay khayrun mooye wax kaluu la imanaya inaanu jirin, kaa isaga ka mid maaha. Laakiin kii aan sifada ahayn waa kan rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu kuba sifoobay, waana kaa iimaanka kaba mid ah, waa kaa khayrun mooye wax kaluu la imanaya aanu jirin. Marka Abu Saciidna wuxuu inoo sheegayaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh aada inuu xishood badnaa. Alcadrana in waxa weeye waa albikr, waa haweynantan dee waxa weeye weli gashantidaba ama bikrada ah aan guur soo arag, taas baa alcadraa lagu magacaabaa. Waxaana ilayna alcudra kolley bikarada cudro lagu magacaabayo, dee cudradeediibaa baaqi ah oo matalan markaa ama bikrigeediibaa baaqi oon suurin, oo tan baa alcadraa loo yidhi. Khidrigana waxaa looga jeedaa un halkan waa makaankeedii hoygeedii un kuba sugnayd weeye, oo waa sitrun yujcalu lilbikri fii janbi lbeyt siduu sheekhu kaba cabirayo. Khidri asalka hore lafdigan dee khidri waa macno satri un buu keenayaa. In waxaanay bacda luqawiyin soo naqliyeen hawdajka, waa markan dee raaxiladii iyo la raro ee gibishi iyo wixii laba saaree kaa ay dumarki iyo waxyaalahaasba ay geli jireen markaa safarkii hawdajka, inkaa asalkiisa horeba yahay khidri waa isna macno satri baa ku sugan, waa wixii kuba sugan halkaa waa wax ku qarsoon oo kuba asturan. Laakiin maqsuudku waxa weeyaan waa hoy meeshii hoygeeda u ahayd ama meel iyaga loo khaas yeelayay oo ay laazimi jireen iyaga waqtigoodii oo ilaa intaa beyt sawjiye ay u baxayaan ay baaqi kuba noqon jireen, ha noqoto ama beytkiie. Waa inanta caynkaasee rag aanay is arageen sooba marin xishoodkay xishooto, kaas rasuulka Ilaahay uu ka sii xishood badnaa. Hadduu wax qoonsado, wuxuu hadduu yahay wax dee xaggii sharciga xaaraam ku ah, Iyada taasi kama aamusahayn oo waa inkirayay, laakiin waa waxaan jaanibkaas ahayn oo dee lagaba roon yahay oo isagu rab uu rasuulku qoonsanayo wejigiisa laga dareemi jiray. Xataa cuntadii waataynu soo marnay, hadduu ma ceebeyn jirin, hadduu wax karho uu iska dayn jiray uun oo aanu markaa doonahayn waxaan ma ceebeyn jirin, sanuyey ma odhan jirine, waa aamus ka aamusi jiray ee waanu cuni jirin oo uu iskaba dayn jiray un. Tanna waa umuurihii baabkaas ahaayo, hadduu waxuu qoonsanayo aan mukhaalafo sharci aanay kuba sugnayn, laakiin isagu karhayo, waa ka aamusi jiray, wejigiisaana taa lagaba dareemi jiray. Kaana ida kariha shaya carafnahu fii wajhi. Xadaثna Zuhayr bnu Xarbin wa Cusmaan ibn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariir can ilacmashi can Shaqiiqi can Masruuqi qaala, wuxuu yihi Masruuq, kolley sanadkuna waa sanad reer Kuufa ah, saxaabigana saan aragnay, walow asalkiisu dee kolley Masar waa degay, dee Madiinana markii horuu ahaa, Daa'ifna markii dambe waa degaye, laakiin halkan Kuufuu joogay, markanoo Kuufa isna waa galay oo sanadku Kuufi waa wada noqonaya. Wuxuu ihi Masruuq ibn Alajdac qaala dakhalnaa, waxaanu u soo galay calaa Cabdillaahi bni Camrin, saxaabiga Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas, xiina qadima, markuu yimi Mucaawiyatu Mucaawiya ila lkuufati, Kuufa markuu yimi, oo waqtigii dee waxa weeyaan markii dambe khilaafadii Mucaawiya ee dee Xasanna uu kaba tanaasulay, intaa dabadeed buu Kuufa yimi Mucaawiya. Haddaba waqtigaas buu la socday Cabdullaahi bnu Camrina. Masruuq iyo qolooyin kalena way soo siyaarteen oo gurigiisii bay ugu yimaadeen saxaabigan iyagoo soo booqday. Markaasaa fadakara, wuxuu xusay, hadal qaaday rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigii Cabdillahi bni Camrin baa rasuulka Ilaahay soo qaaday, dee iyaguna waa saxaabiga oobatay u soo siyaarteen inay cilmi ka faa'iidaystaan, bal saxaabigana ay soo booqdaan. Faqaala, wuxuu yihi: lam yakun, ma ahayn rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh faaxishan, ay daa fuxshin, fuxshi ku u saaxiiba. Fuxshigu waa hadalkii xumaa iyo ficilkii xumaaba, adigu ma lahayn, maahayn asal ahaan mid ku sifoobay ma ahaynoo rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi ma ahayn. Dee waxa weeyaan daa fuxshin weeye, hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahayba, xumi iyo ficil xun iyo qowl xun ina Ilaahay waa ka dhowray, ka ilaaliyo oo ka xafido, mid u saaxiiba ma ahayn. Walaa mutafaxishan, mid isagu waxaa u qasta oo ogaan u camdiyo iskuba kelifa. Waa ruux dhici karta aan dabiicaba tani u ahayn, laakiin isagiibaa waxaan u qastayo ku talagalay oo waa wuxuu isku kelifayo oo uu u qastayo u barheerayo, taasna rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh bal waxa weeyaan iyadana muu ahayn oo mid isagu dabiico u leh fuxshi qowl iyo ficilna ma ahayn, mid dee fuxshi ku dhaca oo isagoo dee isagu iska doondoonayo isku kelifaya ama u camdeeyo ku dhacana rasuulka Ilaahay ma ahayn salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Wa qaala, waxaanu yidhi Cabdullaahi bnu Camrin: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina min khiyaarikum, dadka kuwayna idinka idinku mudan, khiyaartiina, doorkiina iyo kuwa idinku mudan waxa kaba mid ah axaasinakum akhlaaqan, kuwa idinku fiican xagga akhlaaqda, oo dadka marka la eego dabeecada fiican leh ee jaanibkaas idinku dabci fiican ayaa idinka khiyaartiina kaba mida. Riwaayaadka qaarkood mintani lamay socon oo ina khiyaarakum baa dhacday, laakiin kolley mintan riwaayada ani laba soconna maqsuud weeyo, dadka kuwooda u mudan khiyaartooda waxaa kaba mida kuwa dee xagga akhlaaq ahaan ugu fiican. Axasinna waa jamcu axsankii afcalu tafdiilka ahaa oo la jamciye weeye. Haddaba xagga akhlaaqeed kuwa idinku fiican oo xadiidka ta inooguba sugan. Dee kolley male axaadiisan haddii la tatabuco akhlaaqda iyo boorin la iskuba booriyo teeda fiican iyo khisaasha iyo qaybaha akhlaaqdaasi ay leedahay, bal waxa weeyaan sheegitaankeeda iyo dikrigeeda iyo axaadiisii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh bal xooga leh. Markaynu xadiidka daciifaba iskaba dhowrna aad bay u badan tahay, waanay tacadudayba. Kolley fadli badan oo jaanibkaasa iyo waxyaalo isku boorin iyo umuuro kala duwanoo kuba yimi way jiraan. Waxaa xadiidka inooguba sugan un boorin la isku boorinayo dabiicada fiican. Ruuxa markaa ku sifoobay fadliga uu leeyahay, waa kan rasuulka Ilaahay yihi khiyaartiinuu kaba mid yahay.
Waana sifadii dee ambiyadii Ilaahay, rasuulka Ilaahay ugu horeeyo, wainaka lacalaa khuluqin cadiim, iyo dadkii fiicfiicnaaba sifadood weeye. Kolleyna xusn lkhuluq waxyaalahay ku tacriifiyeen barhkood waxaa kaba mida sharaxana kuba sugan badl macruuf wa kafu ladaa wa dalaaqat lwajh. Adu waa qeyb kaba mid ah. Ruuxu wixii dee bal matalan fadligii iyo dheeraadkii uu haye uu dadkii kale uba huro, dhibtiisii uu dadkii ka haysto, bal isagiina wixii nafcigiisa dadkii ay gaadhaan, dhibtiisiina dadka ay ka badbaadaan, wejigii furfurnaa, bal matalan adu waa dulqaadkii, xilmigii, sabirkii iyo bal matalan tawaaducii. Khisaashu way badnaanaysaaye, waa kuwa idinku akhlaaq fiican, idinku dabci fiican ayaa idinkana khiyaartiina kaba mid ah. Qaala Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu yihi xiina qadima maca Mucaawiyata ila alkuufa. Cuthmaanku waa Cuthmaan ibn Abi Shayba, waana sheekha labaad ee Muslim. Marka Zuhayr riwaayadiisu maxay lafdigiisu? Dakhalnaa calaa Cabdillaahi bni Camrin xiina qadima Mucaawiyatu alkuufa. Eeg, Mucaawiya markuu Kuufa yimi ayaanu u gallay. Marka cibaaradaasna inooga dee waxa weeyaan kuma caddo cibaaradu Cabdullaahi bni Camrin inuu la socday markaa Mucaawiye, inuu waktigaa dee Mucaawiye mark Kuufa soo gaadhay inay isagoo isagu Kuufaba iskaba deganaa ay ziyaarteen, waa wax lagu fasiri karaa ama ixtimaalkaasi waa jira. Cusmaan ibn Abi Shayba muxuu caddeeyey? Cabdullahi bni Camrin reer Kuufa maahayna, Mucaawiyu la socday. Markaa laftigiisa muxuu ahaa? Xiina qadima maca Mucaawiyata. Halka tii hore xiina qadima Mucaawiyatu, xiina qadima markuu yimi Cabdullaahi maca Mucaawiyata, Mucaawiye maciisa isagoo ah, ila Kuufati, Kuufa u yimi. Macnaa macnahaas bay dee waa markan Kuufa ay ku soo ziyaarteen, imaatinkan Kuufa waa Mucaawiyu la socday markaa uu Mucaawiya yimi taabay. وxadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Mucaawiyata wawakiic xa وxadaثna بن Numayri qaala xadaثna abi. Kolley ibnu Numayrka hore waa Maxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr, ee aabihii baa ina Numayr aho, dee marka hore awowgii baa isaga loo teeriye, aabihii baa ah Cabdullahi ibn Numayr xa. وxadaثna Abu Saciidin alashaj qaala xadaثna Abu Khaalidi yacni alaxmara, waa Sulayman ibnu Xayaankan hore u soo aragnay. Kulluhum dhammaantood, kulluhumna wuxuu leeyahay waa Abu Mucaawiya iyo Wakiic iyo Abu Khaalid, saddexdaa weeye. Can ilacmashi, Acmash bay ka wariyeen. Acmashna markii hore sanadka isagaa inoogu sugnaa, Jariir ibnu Cabdilxamiid baa markii hore kaba wariyey xadiidku. Markaa riwaayadan inoo taala waa xadiid Acmash. Afar bay markaa noqdeen. Bihada isnaadi, isnaadkii Acmash lahaa, waa can Shaqiiqin can Masruuq, Shaqiiqna waa Abu Wail, milahu xadiidkanima kaba soo baxnay mid la mid ah. Kale baabka halkaasaan kuba dhaafaynaa. Wuxuu yihi Muslim markaa dee baabkii kale waa tarjamadii Imaam Nawawi, baabu tabasumihi sala allahu calayhi wasalama wa xusni cishratih. Wuxuu baabaysan yahay ba rasuulka Ilaahay tabasumkiisii. Ujeeddadu markaa dee inuu aanu qosol dhawaaq dheer leh oo uu afka aada u kala qaado aanu qosli jirine, bal waa ilka caddayntiisii iyo muusoodkiisii iyo cishradiisii fiicnayd ee uu dadka rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kula dhaqmayo saxaabadii. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Khaysamata can Simak bni Xarbi qaala qultu lijaabir bni Samura. Abu Khaysama waa Zuhayr ibnu Mucaawiye. Kolley waxaan filayaa inaan ishkaal jirin oo dee Zuhayr ibnu Xarbigan imakaan ka soo baxnayba Abu Khaysama kunyadiisu tahaye, dee waa laba ninoo laba dabaqo kale ah weeye, oo midna sheekha Muslim yahay, midna sheekha sheekhiisa yahay, labadaba Zuhayr la idhaha, laakiin aabi iyo ku kala duwan, kunyadiina ku kulmayba. Wuxuu yihi Simak ibnu Xarbin qaala qultu lijaabir bni Samurata, Jaabir ibni Samuraan ku idhi: akunta miyaad ahayd tujaalisu mid la fadhiista rasuul allahi sala allahu calayh wasalam? Dee kolley aabihiina waa saxaabi Jaabir ibnu Samura, Samura waa saxaabi horeynu u soo marrayba oo kitaabkaynu kuba soo aragnay. Jaabirna markaa nin yar buu ahaa waqtigii rasuulkii Ilaahay, dee walow axaadiid kala duwan uu ka xafiday. Yarida aan leenahayna ma ahayn qabla albuluuq, ma ahayn, waa bacda albuluuqe, laakiin dee nin weyn ma ahayn. Marka Simak ibnu Xarbin baa weydiiye, wuxuu leeyahay rasuulki Ilaahay, dee ujeeddadu waa ogyahy inuu saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka midayo uu la kulmo, taas shaki kagama jire, laakiin xagga marka la eegay inaanu raggii waaweynaa kaba mid ahayn ayuu leeyahay. Dee adigu martabada ah rasuulka Ilahay had iyo goor majliskiisa inaad xaadirto, taas miyaad gaadhsiisnaydoo miyaad ahayd mid loo fadhiista rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh? Qaala nacam kasiira.
Nacam haa buu yihi, kaiiran ay ujaalisuhu kaiiran, waa la fadhiisan jiray rasuulki Ilaahay in badan. Markaasaa wuxuu yihi kaana wuxua rasuulki Ilaahay laa yaquumu mid aan kicin min musallahu halkii uu salaada ku tukaday, aladii musallahaasoo yusallii fiihi subxa, salaada subax ee uu ku tukaa makaankaa uu salaadii subaxuu ku tukaday kamuu kici jirin xataa tadluca ashamsu, ilaa ay cadceedu soo baxayso. Faidaa dalacat, markay cadceedu soo baxdo ayuu qaama kici jiray. Wa kaana waxay ahayn saxaabadu waqtigaa dee intay agtiisa ku soo ururaanba yataxaddathuuna kuwa sheekaysta iyagu dhexdooda. Dee rasuulka Ilaahayna waa maqlaya, waa cishradiisii fiicnayd oo dee taas iyaga uu kula mucaasharoonayey. Faya'khuduuna markaasaa waxay gudagelayeen ka sheekaysanayeen oo dee markaa hadalkaa ay hayaan iyo sheekada ay hayaan baa la gelaysay fii amri ljaahiliyati, waxaa dee Ilaahay ka soo badbaadiyey ee jaahiliyadii dee ay iyagu waa dadkii soo wada gaadhay, waa dadkii sanam la caabudo iyo waxyaalihii kale masaawid ahay ahlaljaahiliya ay samaynayeen iyaguba soo arkayee dee waxaan kuwa ku soo jireen. Haddaba umuurahaas bay ka hadli jireen oo sheekadooda soo geli jirtay. Markaasaa fayadxakuuna, dee marka la eego waxyaalahaas waktigaa iyaga aan la fool xumayn, laakiin fi lislaam la fool xumaatay, iyaguna marka ay samayn jireen iyo marka ay kaba hadlaan bay qosli jireen. Rasuulka Ilaahayna waa mushaarakatan wa xusna mucaasharatin lahum wayatabasamu sala allahu calayh wasalam. Rasuulka Ilahayna marka umuuraha lagaba waramo isaguna waa muusoon jiray, waa ilkaa caddayn jiray rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu calayh. Bal xadiidka kolley raqamkiisu waa kan waxaanan soo aragno kitaabka in badan nagu soo noqnoqday. Xadiidku hadduu mar hore soo maray dee Muslim tarqiimkani ma aha, a'imadii ama sharaxday kitaabka ama dee kaba hadashay waaweyneydna raqamyadan xadiidka iyagu may samayn. Waa qarnigeenan ayaaba dee waxa weeyaan la sameeyey tarqiimkan shahiirkana, walow imaka dhowr tarqiimba ay jiraan, laakiin raqamkan aada u shuhroobay ee in badanna wax loo ixaaleeye inoogu sugan waa nin Masri ahaa oo dee haatan waxoogaa unbuu mootan yahay, Maxamed Fuad Cabdilbaaqi la odhanaya raximah llahu tacaala, oo kutub kala duwan dee tarqiimiyo Muslim iyo Bukhaariya ay kaga mid yihiin, sunanta qaybo kaba mida iyo Muwada iyo waa ninkaa tarqiimkaas lahaa Maxamed Fuad Cabdilbaaqi. Marka hore waxaan u soo aragnay markuu xadiidku xadiidna soo marayay, xataa haddii isan habeena dhaweyd soo aragnay qidco yarun ay xadiidka horreysay inta baabka inoogu timi aanay horeba inoo soo aragnay, laakiin qeyb xadiidka kamida aynu soo maray inuu raqamkii hore dhigayo xadiidkana isagoo san ah, bal meelo qaarkood ka taabsan oo xataa tadluca shams ama duluucan duruq buu lahaa xadiidkani, faidaa dalacat ishamsu qaama iyo alfaada waa, laakiin waa sanadkan ayaynu kitaabu salaad ku soo maray abwaabtii masaajida, baab ugu talagalay bal fadhiga la fadhiisto salaada subax dabadeed halkii laguba tukaday fadliga uu leeyahay kitaab ulmasaajid kolley ayaynu kuba soo maray 670 raqamkaas buu ahaa. Marka waxay dee usluubkiisii hore inuu raqamkii hore siiyo, waayo halkan maanta halkaasaaba kaba sii taabsanayd, wax imika inoo soo kordhay asal ahaana maba jirto. Kuwa uu qidco yarun aynu ka soo aragno inta kale ayuu raqamka siinaya, lakin de waxaan filaya untani shardigiisay ahaan layda waa sahwi un isaga ama kaflo jaanibkan kaba dhacay une. Bal waxaan leenahay xadiidka horta waa xadiidka aynu soo maray, halkaa aan sheegayana waynu kuba soo maray, cunwaan gaarana waaba lahaa sanadkan iyo duruq kale oo ka dambeysayna, laakiin matigan baa inoo dhamaa halkaasbe, laakiin alfaada ziyaadiya ma duruq ay kuba sugnaydna waa waxaan kuba soo aragnay. Taas iyada waa arrinta kale xadiidka inooguma sugan. Waxaa dee bal dikriga waa halkaa baabkaa horena wixii loo baabaystay oo fadhiga la fadhiisto bacda salaati alfajri, halkii laguba tukaday la fadhiisto isagoo shaksigu Ilaahay xuba xusaya, dikrigaa laba imanaya fadliga uu leeyahay iyo istixbaabnimadkeed, haddaan dee ruuxa cudurdaar iyo waxyaalahaasi jirin. Waxaanu halkan Imaam Nawawi Qaadiciyaad ka soo naqlinaya inuu yihi arrinkaasi sunno weeyaanoo salafkii iyo ahlalcilmi way samayn jireen, oo waktiga caynkaasana dee waxaa la arkaa inagu duruufo keenay in darsiba la bilaabe, iyagu waktiga caynkaasana horta waxay ku gaabsan jireen dikri iyo ducay ku gaabsan jireen ilaa ay cadceedu soo baxayso, taas ayay kuba gaabsan jireen oo taas baa salafkii iyo culimadii iyo ay laba iman jireen. Dee kolley qudwadoodna waa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh.
Oo arrinkan cibaaradanu kaba cabirayna waa rasuulka Ilaahay maha wax mar ka dhacaye, marar kala duwan uu kuba arkay inuu sidaa laba iman jiray. Mid bal waxaana jirta kolley xadiis Tirmidiya ay wariyeen, xadiiskuna xoog buu leeyahay amaba waa la taxsiiniyey haddaan laba tasxiixin, oo ah xadiidkaasi ruuxu haddii uu dee fadhiisto halkii uu salaada subax ku tukaday isagoo Ilaahay xusaya, hadda iyagoo arrintu waa meeshii salaada uu ku tukaduu fadhiya, dikri buu intaa hayaayo, Ilaahay buu xusayaa, dikriguu qur'aan la aqriyaya waa dikri, tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo tahliishii iyo taas bal saliga rasuulka iyo dikri buu kaba noqon. Cilmigii dee sharciga ahaa diraasadiisii waa qeyb dikriga haddii ruuxa niyadiisu fiican tahay oo dee markaa niyadiisu ay khaalis tahay dikriba weeye, uu halkaa fadhiyo ilaa ay cadceeddu ay hagaag uga soo baxayso oo markaa uu laba ragcadood tukado, kaana lahu kaajri xajin wa cumratin taamatin taamatin taama. Xadiid Tirmidiya ay wariyeen, waana xadiid de waana salaadan bacdigood salaat alishraaq kaba cabiraan, oo bal waxaan leeyahay fadligaasna waa jiraa, kitaabkeena kuma sugna, asxaabu sunan bacdigood buu ku sugan yahay. Xadiidkuna kolley dee Albaniyana waa taxsiiniya saan filaya haddaanu tasxiixin, saxiixuljaamic buu kuba sugan yahay, waana lafdigiisa ama macnihiisu kaaba weeyaanoo bal waa fadli kaloy leedahay salaada subax dabadeed ruuxu hadduu u fadhiisto dee Ilaahay xuskii iyo dikrigii ilaa waktigaa la gaadhaya. Hadduu sheeko kale ku jiro taasi waa baab kale, haddii dee uu seexdayo waa umuuro, haddii dee waa salaadii subax uu fadhiistay halkii uu kuba tukaday Ilaahay buu xusayaa dikrigaas ilaahay cadceeddu waktigii dee ay suulayso karaahadu, waktigii karaahadu ay suulayso cadceeddu hagaag gooba soo baxayso uu salaadaa tukado, bal fadligaa weyn baaba rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh uba sheego. Bal waa iyaduna arrin kale oo dee halkan yaanay nooguma sugnaane fadl waktiga caynkaasa dikrigaas iyo fadhiga caynkaasa iyo fadli uu leeyaho aad u weyn, waa fadli weyne inoo tilmaamaya, macnaa ajrigii buu leeyahay. Haddamaha xaj buu iyo cumru ka gudaya kama gudayo taase, macnaa waa ajrigaas oo dhan weliba ayuu yeelanaya. Waxaa kale xadiidka inooguma sugan taasna waa ruux dee akhbaartii jaahiliyada iyo kolkol akhbaartaas aan haddii lagaba waramo oo bal waxa weeyaan taas iyo ummadihii kale akhbaartoodii waa kii xadithu can bani Israa'iila walaa xarajna xadiis ba ah iyo bal taas jawaaskeede bal waxa weeye iyo jawaasu daxik walow leeyahay rasuulka Ilahay dee si uu kuba gaabsanaya laguma gaabsado ayaaba roon. Dee culimaduna inta badan ay yidhahaan dadka ahl almaraatib iyo ahl alcilmi waa maha qosolkii marar ahaa rasuulka Ilahay ba way kaba dhacdeen, laakiin taasuu ka caado yeesho u badsado kaley wax dee aan laga roon yahay ayay agtooda kuba tahay, ama dee waxaabay leeyihin ba waa dee agtooda karaahabay kuba tahay ama yukrahu lahum. Baabu raxmati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam linisaai wa amri sawaaqi madaayaahuna birifqi bihina. Wuxuu baabaysan yahay bal caruurtii iyo ciyaalkii iyo naxariistii rasuulka Ilaahay u naxariisanaya dadka guudba waynu soo aragnay, imaka waa dumarkii gaar ahaan si rasuulkii Ilaahay dee bal waxa weeyaan ugu naxariisanaya iyaga iyo wa amri sawaaqi kii kaxaynayay madaayaahuna weeye, waa waxaan gaadiidkan ay fuushan yihiin waday amarkii laba amrayay birifqi bihina inuu iyagii uba dhibriyo onu dee aada u eriyin oonu aada uguba kaxayn si dee waxa weeya dhib iyo waxyaalahaasi aanay iyagii ugaba iman, ama waa dhowridii iyaga laba dhowrayay iyo taas. Xadiiskana kolley duruq buu yeelan, waa xadiid keliya laakiin sida inoo iman doonta waa xadiid keliya o xadiid Anase. Xadaثna aburabiic alcatakiy waxaamid bnu cumara waqutaybaة bnu Saciidi wa Abu kamiri jamiiعa can Xamaad bni Zayd. Ragga afartaa Sheekh ee Muslim Xamaad bay kaba wariyeen Yazid. O qaala aburabiic xadaثna Xamaadu qaala xadaثna Ayub can Abi Qilaabata can Anasin. Kale Ayub iyo Abi Qilaaba dee horeynu in badan u soo aragnay, iyagoo xataa saa isuguba xigana waa laba taabiciya. Abu Qilaabana Cabdullahi bni Zayd Aljarmi horeynu u soo aragnay, waa taabici dhexo caalim ahaa, kole Ciraaq iyo wuxuu gaba tegey waa reer Ciraaqe, mar qadinimo loo hadal qaaday ama loogu yeedho iskaga tegay wadankii, oo markii dambe isagoo dee Shaam maqan ku maqan buu halkaasuu kuba dhintay. Kutubtiisiina Ayub ayuu u dardaarmay, walow Ayub markaa kaba dheeraa oo la yihi Ayub gaadhsiiya ama Ayub ku wareejiya, haddaanu noolayna markaa malaa wuxuu amrayba in la baabiiyo, malaa wuxuu ka baqday dee in waktigaas waa kutubta gacanta laguma qoranaye, dee gacan aan aaminayn hadday gashay in waxyaale laguma korkordhiyo. Oo Ayub haddaanu markaa noolayn de Ayubna waa noolaaba. Abu Qilaaba Kolley horena waan u soo qaadnay, nin caabidana uu ahaa, kolkol nasbi yar bay ku sheegaan, xoogaa yaroo nasbi yara, nin caabidana u ahaa, nin caalimana u ahaa. Hadaladiisi ay noo soo naqliyeen waxaa kaba mid ahaa: "Idaa axdatha allahu laka cilma faaxdith lahu cibaadatan walaa yakun hamuka an tuxaditha annaas." Haddii Ilaahay cilmi kuu kordhiyo, adiguna cibaado kordhiso. Cilmi haddii Ilaahay kuu kordhiyo, adiguna camal kordhiso. Hamigaagu yaanu noqon dadka inaad u sheeg sheegto ama axadeeda taa hamigaagu yaanu noqon. Arrintu iska bilo weye, adigu cilmiga camalfalkiisi iyo ku dhaqankiisi iyo macnaha adiga ha lagaaba arko oo taas haddii Ilaahay wax kuu kordhiyo, adiguna camalkii kordhi weeye. Taasoo hamigaagu yaanu noqon in aad dadka de an tuxadith annaas. Abu Qilaaban qaala: kana rasuul llahi sala allahu calayh wasalama fii bacdi asfaari. Anas baa yidhi, rasuulkii Ilaahay wuxuu kuba sugnaa safaradiisii barhkood, dumarna way la socdeen. Wa gulaamun walxaal gulaamun addoon aswadu madow oo yuqaalu lahu lagu magacaabo Anjashatu, Anjasho laydhaah, yaxduu uu geelii inta waa gaadiidkii, waa geel, safar baa la yahay, uu u heesayo, dee waa heestii geele, dee taas laguma kaxaynayo un. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi: ya Anjashatu, Anjashow, ruwaydaka, macnaa waa rifqan un kale ama urfiq weeye. Kolley ismu ficil baan kaba dhigana, barhkoodna halkan masraha kaba dhigeen. Waxa weeye un bal waa u dhimriyo, u sahlo, cagta u dhig weeye, sawqan kaxayntaada aad kaxaynayso bilqawaariiri quraaradaha. Waa kelimade isticaaro ahaan, majaaz ahaan. Dumarkiibaa dee qaaruurada waa tan aan naqaano jamcu qaaruura, dhaqsay u jabtaayo, dhulkay ku dhacday ama waxyaar loo taabtay baaba jebiye oo kale. Marka xaggii dumarkiina ta'asurkooda iyo waxaan dee ama jilicsanaantooda iyo dabacsanaantooda iyo kolkol waxyaalahaas si dhaqsaa inay u raadaynayaan baa taasi ay cibaaro kaba tahay. Kaxayntan aad bal dumarka caynkaasee dee ku shabahan qawaariir aad ku kaxaynaysa geeli, bal u kaadiyo. Dee geelina marka loo heeso oo kale socodkiibuu badiyaa, aad buu u dheeraynaya. Waxaa dhici karta markaa inay iyaga taasi dhibi kaba timaado, ay ka soo dhacaan, ama xarakadan iyo socodkan degdegii iyagii ay aada u lulaan oo ay dhibi kaba soo gaadho, halkaa ta'alum iyo damaqsiya waxyaalahaas yimaada ama ay kaba dhacaan. Haddaba waa u kaadiyo, cagta u dhigo, bal taas u fudaydi kaxayntan aad kaxaynaysa dumarka aad ku kaxaynayso almadaya. Bal waa macnahaan horreysiisanayna, macno kaloo ishaareena mar dambe ama ay sheegeen barhkoodna ay horreysiistaanna marka dambe aan sheegayna in sha Allahu. وxadثna abuالربيع الcatakiي وxamid بن cumar وabu kamili qaluu xadaثna xamaad عan haabiti عan أنasi بnaxwih, waa sanadkii hore un. وxadaثna cmr الناqd وزهير بن xarbi وزهير بن xarbi kilaahuma عan ibni culayata qaala zuhayr xadaثna ismaaciil xadaثna ayub ismaaciilku waa Ismaaciil ibn Culayaha, markaa horeba uu leyda waa Zuhayr ba cibaaradiisii uu inoo soo celiyo halkii markaa hore can ibni Culayata ay ka ahayd Zuhayr ibn Xarbi laftigiisu waa xadaثna Ismaaciil qaala xadaثna ayub can abi qilaabata can Anasin ana الnabiya sala allahu calayh wasalam ataa, waa yimi oo wuxuu maray calaa aswaajihi haweenkiisii, safarna waa laye, walxaal sawaaqun waa jamcu sawaaqa saa'iq markaas adigoo de kii afcaal markaa mubaalaqadii taas weeye, oo waa mid wax kaxayn badan oo dee saa'iqa yasuuqu bihina uu ku kaxaynayo gaadiidkan ay fuushan yihiin, oo yuqaalu lahu lagu magacaabo Anjashatu. Dee waana kaasoo alxuda waa heesan geeli iyo waxyaalahaas laguma kaxeeye loo heeso, taas buu ku dhawaaqaye, waa sawd fiicnaa. Faqaala rasuulka ilaahi baa wuxu uhi: wayxaka ya Anjashatu, ruwaydan sawqaka bilqawaariir, macnaa bal waxaad u kaadisaa, dabcisaa, fudaydisaa kaxayntaadan aad qawaariirta ku kaxaynayso gaadiidkan ay saaran yihiin. Qaala wuxuu yihi Ayuub baa odhanaya, qaala Abu Qilaabata yihi Cabdillaahi bnu Zayd: takalama rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa ku hadlay bikelimatin kelimo, low takalama biha bacdukum, barhkiin hadduu ku hadlo, lacibtumaha caleyha, ku ceeban lahaya. Khaasatan waa dadkii yar malaa dee waxa weeyaan aad yar adadkaaye, khaasatan mutanadiciinta wax iskuba adkeynayey, oo dhici karta kelimadan qawaariir iyo isticmaalka la isticmaalayo ay u arkayeen wax dee laga royo ruux bal maalan dee martaba leh ama ahlu cilmiya ama cibaado leh inaanu hadallada caynkaasa kuba hadlin. Waa dadkii u arkayuu sheegayaayo rasuulka Ilaahay kelimuu ku hadlay.
Barhkiina waa kelimadan ruwaydan sawqaka bilqawaariir khaasatan lafdigan dee majaaska ama isticaaradaba ah, oo barhkiin hadduu kuba hadlo dee khaasatan kuwa mutanadiciinta ee aad wax isugu adadkeeya ay ku qoonsan lahaayeen, ay kuba ceebeyn lahaayeen oo hadalkaas siduu ugaba dhacay, siduu hadalkaa ugu hadlay ay odhan lahaayeenba. Taas buu kuba hadlay rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Waana dee kelimadaas aada u heerka sarreysa, aada u baliiqa ah, macnaheeduna balkaa aan sheegnay uu yahay, macno labaadna way sheegeen inoo dambeeyeen. وxadثna yaxya بن yaxya قال أخbarana يزيد بن زurيع عن سليمان التيمي عن أنس بن مالك xا وxadثna أبو كامل قال xadثna يزيد وina زurيع قال xadثna التيمي وسليمان ina ضرخان عن أنس بن مالك أنس بن مالك. Oo kolley xadiidku waa xadiiث Anas, dad kala duwan baa ka wariyey, oo imika waxaan aragnaa Sulayman Taymi markii imika hore iyo sanadkii koowaad iyo ka saddexaadna Abuqiraabaan aragnay, kii markaa labaadna Thaabit buu ahaa. Waana suurtagal xadahanaa Xamaadkaasi dee Xamaadkii in badan Thaabit wax ka warinayay inuu Xamaad ibnu Salamaba yahay, inuu ina Zaydba ahayd. Kolley Qataadana waa inoo dambeeya. Xadiidku waa xadiid Anas ee duruqda kala duwan buu leeyahay, asxaabta Anas ee kala duwanna xadiidka way kaba wariyeen Anas. Wuxuu yihi qaala Anas: kaanat umu Sulaymin maca nisaa'i nabiyi sala allahu alay wasalam. Waa Anas hooyadii, safarna waa la ahaa, waxay la socotay oy ahayd dumarkii rasuulka ilahay bay macooda ahayd salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Wahuna yasuuq, wahuna waa dumarkaa rasuulka ilaahay Umu Sulaymna ay la socotay, yasuuqu bihina sawaaqun, waa ninka Anjasho la odhanayaa, gaadiidkoodii ay saarnaayeen iyaga hawaadijtii bay ku qarsoon yihiin, lama arko, dee mid kastaana raaxiladeedii bay fuushanayd, markaasaa uu dabadu kaba wado uu ku kaxaynayey. Faqaala waanu dee dhawaaqayo, waa u heesayey geeliyo dee si uba degdego. Faqaala nabiy llaahi sala allahu calayhi wasalam: ay Anjashatu ruwaydan, ay Anjashatu, ayd waa ti xarfu nida ahayd, Anjashow ruwaydan sawqaka bilqawaariri, taas buu yihi rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu calayh. وxadثna بن المثنى قال xadثna cabdالصمد قال xadثna همام قال xadثna قتادة عن أنس قال: kaana lirasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi waxaa u sugnaa xaadin xasanu sawt. Waa dee imaka yaxdudi, waa ti aynu soo marna, waa ficilkii, waa ismigiisii faacil. Alxudana waxaa la yidhaha ama shaqada waa heesan dee hawl daraaddeed loolaba yimaado, sida dadkan wax dhisaya ama wax kala qabanaya heestay la yimaadaan, xudaa waa la yidhaha. Markaa geela iyo waxyaalaha la kaxayn iyo xoolihi iyo waxyaalaha caynkaasa heestii lala yimaadana waa hees nooc dee kaba mida, laakiin waa taasun iyadana waa la yidhaha. Rasuulka ilaahayna salawaat ullahi wasalaamu caleyh waqtigii Khandaqiya waynu soo maray, saxaabadu dee abyaad kuba dhawaaqaya inuu xataa la qabanaye waynu sooba aragnay. Dee tanna waa taas, safar baa laguba jiray, waana tan horena waxaynu Khaybar uguba soo maray. Dee Salamatu bn Lakwa xadiisu lahaa, waa adeerkii ninkii Caamir la odhanayay oo isagana dee xudihiisii waa iyadoo la socdo habeenkii la gudayo ay barhkood yidhaaheen: miyaanadna maqashinayn bacda hunayhatik, oo bal matalan markaa deeto allahuma lowlaa anta lamahtadayna, oo iyadna dariiqii baa laguma jira. Waa noocyahaas oo dhan ba weyo. Haddaba ruux dee tan buu yaqaanay, waa xadin, waa kaa heesta caynkaasi geela baa loo heesaya, xasanu sawt, weliba cod fiican lahaa. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ruwaydan ya Anjashatu, laa taksir, ha jebin alqawaariira. Yani wuxuu u jeedaa dacafata nisaa, waa dumarka kuwooda dacafada. Bal adigu horta waxa weeye arrinku baabkutu inooguma baabaysnaayo waa naxariistii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Socodkan dee gaadiidkay saarnaa inuu socodkii badinayo ee dhici karta inay dhibi iyaga ka soo gaadho, ama dhicid ha noqoto ama lululkaa badan iyo waxyaalaha xarakada badan iyaga dhib ha kaba soo gaadhe, ayuu rasuulka ilaahay u diidayey. Waa naxariista uba naxariisanaya taas. Bal macaaridii hadallada caynkan ku hadalkeedna kol haddaanay wax dee waxa weeye madmuuma iyo wax xun aan loogaba jeedina, iyadana taas jawaaskeedu waa inoogaba sugan yahay. Xaggan qawaariirtoo laguma shabahayna dee laba dhinacba way eegaano, waa dacfu cazaa'imina bay qasadkoodan adageenay lahayn ee bal dhici karta inay dhaqse isuba rogaan, ee waxa weeyaan min xaalati rida ilaa gayriha ay dhaqse isuguma bedeli karaan amar yaroo fudud daraaddeed, iyo bal taas qawaariir waa looguma magacaabay. Waa imikana waa jaanibkan oo waa adigu waxaan iyaga u soo degdegaya tagayurka iyo ta'asurkaasa ayaa qawaariirtan dee dhaqso u jabi karta ama dhaqso u jabta, taasun baaba lagu shabahaye.
Xagga waxaan loogaba jeeday imaka halkan kolley malaa xadiidka duruqdiisa aad haddii loo tatabucana in waa waxaan kaba qaadanayno sa lafdiba ahaa dee in acnaqat ilibil, macnaa way degtay oo socodkiibay badisay oo kale, ama socodkiiba dee waxa weeyaan adigu ay badisay, taa lafdi inoo yimi baa jiro. Kolley waa macnahan leenahay, waa macnaha hore oo dhawaaqan iyo markaa heestan iyo geelii kolley nashaad badan bay ku biirinayaan, u kordhinayaan, socodkiibay aada u dedejinayaan, taasna inay iyaga dhibi ugaba timaaday, taas buu rasuulka ilaahay uba jeeday salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Macnaha kale leeyahay way ishaareen culimada qaarkood, qaadiciyadiina ay yar horreysiyaan oo kale. Ninkani waa inshaadayey oo heestan buu ku inshaadayey, hadal dee aan mafhuum ahayna mahay, kolkol waa hadal mafhuum oo dhici karta dumar hadal qaadkeedna inuu soo galo, codkaa fiicanna waa lahaayoo kale. Waxyaalaha caynkaasa iyo dee dhawaaqa caynkaase mawsuunkee qaafiyada leh ee ruux sawd fiican ku sawdaynayana wax dhici karta dadka qaar inuu raadeeyo oo ay taa kuba ta'asuraan oo halkaa waxyaalo ay kaba yimaadaan ama fitna ay kaba timaado. Marka waa jaanibkaas oo iyadana dee ta'asurka malaa waa jaanib sawdka fiican inuu iyaga raadeeye ah oo bal matalan halkaa ay waxyaalo kale kaba yimaadaan, taas baaba rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh maqsuudkiisu ahaa uu leeyahay haba jebin oo taa u dhimri. Dee macnahan kalena bal alfaada qaarkood ee xadiidkaa kuba yimi yaanay labada saxiix midna alfaada kale sheegayaa dhicinba oo ah macnuhu waa waxaan surcadan sayrka kaba dhalanaya ee iyagii ugaba dhalanaya xag markaas in ay wax kuba yimaadaan oo jaanibkaa ta'asurka uu yahay. Labada macnoba waa laba macno culimadu raximahum allahu tacaala ay noo soo naqliyeen. Ta iyada inooguba sugan dee raxmadii u baabaystay alxuda, hadday tahay geel iyo hadday xoolo kala tahay iyo hadday shaqo tahayba, bal noocan dee heesaha caynkaasi dadku ay howlahooda kuba qabsadaane nashaad gelinaye ay waxyaala iskuba dhaafiyaan, bal taa jawaaskeed kolley meelo kala duwanna waynu soo marnayba, taas weeye. Bal wixii bal matalan haddaan jaanibkan macnaha labaad eegno, wixii fidno keeni kara, wixii bal matalan ay waxyaalo aan toosayn ay kaba dhalan karaan oo guud ahaana ba lagaba dheeraado oo dee xataa sawdkaa fiican ee jamiilkee dhegeysigaasi hadduu hay bal matalan sida waxyaalahan imika dee ay noqotay heesahoodu ay yihiin wax calaaqadan rag iyo dumar ka dhaxaysiya waxyaala un dadkii xumaan uba qurxinaya, taasi iyadu waxooda madmuum bay noqonaysaa, jaanibkaasi ma banaanaanayo. Laakiin waxa weeye waxyaalaha caynkan ee bal matalan taasna wixii la iskaba dhowraya waa macnaha labaad haddii laba eego. Laakiin wixii kale bal jaanibkaasa banaanideedna alxuda banaanideed san horeba u soo marnay axaadiisa way nooguma sugan tahay, welina dariiq baa inoo harsano. Waa kan wuxuu yihi markaa Muslim: وxadثna بن بشhاaر قال xadثna أبو داود والطيالسي قال xadثna هشام عن قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم walam ydkur ma sheegin xaadin xasن صوت. Intaa jumladaasi way kaba maqnayd. Baabu qurbi النabiyi sala allahu calayhi wasalam min الnaasi watabaruki bihi, bal rasuulki ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh dhowidii uu dadka u dhowaa iyo waa cishradiisii fiicnayd bay kaba mid tahay barakaysigii dadku ay barakaysanayeen rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, aahaartiisii, jasadkiisii, maradiisii, bal cadhuuftiisii, weysadiisii, intaba waa taa aynu sooba aragnay timihiisii, taas buu baabkeeda yahay. Xadaثna mujaahid بن muسى وبكر بن نضر بن أbي النضر وhاrun بن cabdاللahi jamiiعa عan abi النضر. Qaala Abu bakri wuxuu yihi xadaثanaa Abunadr, o macnaa saddexdaa hore Abunadri bay kaba warinayaan, waana ninkan Haashim bn Lqaasim Qaysar laqabkiisu ahaa, kunyadiisuna Abunadri ay tahay. Markaa Abubakr ibnu Nadri ba wuxuu yihi xadaثanaa Abunadri yacni Haashim bna alqaasimi qaala xadaثanaa Sulaymaan bn almugiirati can Haabiti can Anas bni Maliki qaala anahu qaal kaana rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa idaa sallaa marka uu tukada alghadaata salaada subax, jaa'a way imanayeen khadamu lmadiinati, Madiina dadkii khadamkooda, waa jamcu khaadimin oo waa dadkii khadamada ahaayee reer Madiina ayaa imanayey, biaaniyatihim weelalkoodii bay laba imanayeen oo fiihaa dhexdeeda almaa. Waa rasuulka ilaahay barakadiisaa la rabaa. Dadkii reer Madiine khadamkoodii ahaabaa weel bay la imanayeen, mid kastaa weel buu wataa, weelka biyaa ku jira. Famaa yu'taa loolama imanayn rasuulkii ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh biinaa'in weel ilaa oo loola yimaada kamasa uu gelinayay yadahu gacantiisa Fiihaa waa dee biy weelkaas ayuu gelinayay. Farubama jaa-uu, waxaa dhacaysayba inay ula yimaadaan rasuulka Ilaahay fil weelkii biyi ay ku jireen fi lghadaati albaaridati, waa subax dee qabow, waa jilaal oo Madiine oo aad u qabow, oo dee biyihina ay aad bay u qabow yihiin, ayaaba awqaadda qaarkeed ay ula imanayeen weel biyo ay ku jiraan. Waa biyo dee aan diiranayn oo aad u qabowna, dhulkii baaba wada qabow iyo jawgiie. Haddana rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh cishradiisii fiicnayd, fayaqmisu uu gelinayay yadahu gacantiisa fiiha, waa fii hadihi alawaani, waa weelalkan dee biyaha ay ku jiraan, iyadoo buruudadan aada u qabow kamay hor joogsanahayn waxaa dadku ay ka doonayaan rasuulka Ilaahay inuu yeelo salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Xadaثna muxamed بن raafici qala xadaثna Abu Nadr qala xadaثna Sulayman can Haabiti can Anasi qala anahu qaal: laqad ra'aytu, waxaan arkay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam walxaal alxalaaqu, kii wax xiiraya oo timaha xiiraya, yaxliqu uu xiirayo, wa adaafa bihi asxaabu, waxaana rasuulka Ilaahay hareereeyey asxaabtiisii, timihiisi ay u socdaan. Markaa waxaa hareereeyey rasuul ku soo wareegay oo dhinac kasta ka joogsaday asxaabtiisii. Famaa yuriiduuna, may doonahaynba asxaabtu, an taqaca, inay dhacdo, shacratun, xabad timi tin ilaa fii yadi rajuli, nin gacantii mooye. Dee horena rasuulka Ilaahay waa tii xajatulwadaacan kuba soo maray, markii xajkiisii timihii uu iskaba xiiray, dee ixraamkiisa daraaddeed iskaba xiiray, dadkii loo qeybiyey, qeybna Abudalxa uu u dhiibayba. Bal markaa haddaba dadkiiba intay hareereeyeen, waa rasuulka Ilaahay bay barakaysanayaan, dadkii kale la mid maaha. Maradiisii baynu soo maray oo nukhaamadiisii iyo weysadiisii iyo wixii taasoo dhan baynu soo aragnay inay saxaabadu barakaysanayeen rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Haddaba may doonahaynba xabatini inay dhulka ku dhacdo, hadday dhacayso waa inay nin gacantii ku dhacdo, dad badanna way ku soo urureen, taas baan arkay, ayuu yihi Anas. وxadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata qaala xadaثna Yaziid بن Haaruna can Xamaad bni Salamata can Haabiti can Anasi ana imra'ata, haweeney, kaana uu ahaa fii caqlihaa, caqligeeda, shay, waa haweeney aan dhammayn, bal adigu kolley caqligeeda nuqsaani uu kuba sugnaa, ayaa faqa ayaa timi, ayaa caqligeeda wax kuba sugnaayeen oo dee intay u timi rasuulka Ilaahay bay faqaala tidhi: yaa rasuul Allahi, ina lii ilayka xaajatan, xaajaan kuu leeyahay rasuulkii Ilaahayow. Waa haweeneydna waa taasoo bal caqligeeda kolley caqli dhan ma ahayn ama nuqsaan baa jirtay. Faqaala wuxuu uhi rasuulki Ilaahay: yaa uma fulanin, haweeneydii buu la hadlayaa, uma fulaney, unduri, eeg, ayasika kishitay waddooyinka, waa Madiina, waa jamcu sikatine, iyo duruqaadkeeda halkii aad doonto, waa halkii aad doontaba oon kula joogsan, ama waa dee si aan xaajadaadii kuu gudo, xataa aqdiya laki xaajataki, ilaan xaajadaada kuu dhameeyo. Bal halkii aad dooneysay dee ii tilmaama oo ii sheeg, ana xaajadaadii dee waan kuu dhamayn. Waa fakhala macaha, rasuulka Ilaahay waa gooni noqday iyada maceedii fii bacdi duruqi, waa wadooyinkii barhkood, waa meel dee dadka ay arkayaan laakiin hadalkoodiiyo waxay leedahay aanay maqlahayn, iyo iyada rasuulka Ilaahay inay wuxu sheegatay dooneysay ayuu laba joogsaday, xataa faraqat, ilaa ay dhammaysay ka faaruqday min xaajatiha, danteediina rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh kamuu dhaqaaqin. Bal axaadiistu kole macnaheedu Daahir bay inoo tahay, arrinkii uga baabaysnaana way inoogu sugan tahay. Xagga tabarugooda dee waa taas labada xadiid ee hore inooguba sugnayd. Xaggan marka la eego rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi inuu dee dadkii dhex joogay, uba dhowaa, ciddii dee daldhihina ay gaadhaysay rasuulka Ilaahay oo wax ka hor joogay iyo wax ka xijaabaya taasi aanay jirin, xataa adna naasi rutba, xadiidkan dambe way nooguba sugan tahay oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dhowidii uu dadka uba dhowaa, waa sida uu qeybta hore u tarjamaysay, si ahl alxuquuq ay xuquuqdoodii ku gaadhaan, koodii jaahilkaa uu waxbaro, koodii bal matalan dee isagii doonayey naseexayo uba naseexeeyo, ay u arkaan afcaashiisi iyo xarakaadkiisi ay uguba daydaan. Taas baa axaadiisan inooguba sugan. Waxaana sheekhu leeyahay saas baana dadkii madaxda ahaa dee iyagii laba gudboon ama uba habboon oo inay dadkii kuba dhex jiraan, oo sida kii isagu dee nin kasta xaqiisii u gaadho, oo haddii dee meelun ay iskuba xidhaan dadkii aanay soo gaari karahayn, Kii madluumkaa cid u warhaysa aanay jirin, kii wax kala tabanayay aan cid soo gaadhsiisay arrintiisii aanay jirin, kolley dee dhib weyn baa meeshii imanaysaba. Saasaa dadkii wulaatulumuurna dee iyaga laba gudboon ama xaaladoodiiyo inay dee ta waxa iyaga laba faraya lagu adkeynaya taaba wey. Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh sabirkii badnaayo uu mashaqa fii nafsi muslimiinta daraaddood uuba sabriyeen ay kuma sugantao, bal maalin aada u qabow biyihiina ay qabow yihiin ayuu haddana bal waa si wixii ay doonayeen ee xaajadoodii ahaa uu rasuulka Ilaahay uguma fuliyo. Qabowgani kamuu mancinayna, waa kan gacantiisa gelinayo de bal sabirkiisa iyo taasna iyada way nooguma sugan tahay. Tabarugii ay rasuulka Ilaahay dee barakaysanayeen siyaalo kala duwana meelo kala duwan baan taa kuma soo aragnay. Arrinkan khalaa macaha fii bacdi duruqna, ruux hadduu haweeney dariiqaasoo kale la joogsado isagoo dee bal maalan suuradoodii way muuqataa, hadalkoodii ay isleeyihin lamaba arkayo, khalwadii muxaramka ay taasi maaha. Khalwada muxaramkii waa markay meel gaara islaba galaanay aaminka yihiin cidi inay uguba soo gashay, hadday wax islahaan sameeyana ay samayn karaan. Marka dariiqaas oo kale oo hadalkoodii aan laba maqlahayn dee iyadna xaajaday lahayd taas bay dadka dhexdooda ugumay sheegan karahayn, laakiin waxa weeyaan sidii kale ay uba muuqdaan taas oo kale khalwadii iyada muxaramka ahayd maaha. Waana tan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh uu yeelay san uu yeelayba weyn. Baabu mubaacadatihi sala allahu calayh wasalam lilaahaami, fogaantii uu dunuubta ka dheeraa, wakhtiyaarihi doorashadiisii min almubaaxi shayga banaan asalka u fudaydba, waa shaygu markuu mubaax yahay ka sahlan weliba uu dooranayey, iyo waintiqaamihi lilaahi inuu argudayey oo lilaahi daraadii, oo haddii dee xurumaadkii Ilaahay ama cinda intihaaka xurumaati Ilaahay xurumaadkiisa hadday cidi ku tacadido inaanu ruuxna uga waabanahayn, aanu taa daynahayne, Ilaahay isagoo dee waxa weeyaan uu xaddii oogaye xurmadiina uu ka hor joogsanayey ciddii ku tacadiyeysay. Bar taas buu baabkeediiya intan xadiidka inooguba iman. Kolle waa xadiid iyo duruqdii weeye isaguna, adu walow laba xadiid meesha adigu uu imanayo, xadiid Caaisha iyo ama waxaan leenahay labada xadiid waa xadiid Caaishe, laakiin alfaadun baa in yar kala duwan. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi عan malik بn Anasi fima quri'a calayhi وxadaثna yaxya بن yaxya qaala qara'tu calaa Maliki. Aga laba sheekoo Muslim weeye, waa Qutaybaة بن Saciid Albaqlani iyo Yaxya بن Yaxya Naysaburi, labadaba Imaam Malik bay ka warinayaan. Imaam Malikna waxaa caadadiisu ay ahayd gaaliban isagoo carabka wax kamuu aqriyi jirayna waa lagu dul aqriyi jiray, waa dhegaysanayey, waa lagu dul aqriyay hadday kitaabkiisa Muwada tahay iyo hadday axaadiida kaleba tahay. Agtiisana qiraa'ada sheekha lagu dul aqriyayo samaacu may kala sarreynaya, isugu mid bay ahaayeenba, isaga bartaasuu dooranayay. Haddaba labadan sheekh maxay ku kala duwan yihiin? Qutaybat bnu Saciid muxuu yihi fima quri'a calayh, waa quri'a calaa Malikin. Yaxya bnu Yaxyana muxuu yihi qara'tu calaa Malikin. Marka Yaxya ninkii aqriyey axaadiian ama xadiidkan Imaam Malik ku dul aqriyey buu ahaa. In ama Qutayba dee majliskii oo la joogo Imaam Malik lagu dul aqriyayo xaadir ahayo uu joogay, oo isaga waa lagu dul aqriyuu leeyahay, isaguna saasuu kaga taxamulay. Yaxna qaarigiiba weeye. Dee ruuxu haddii imika majliskii oo xadiidkii la aqriyayo sheekhii laguma dul aqriyayo, kan aqriyaya iyo kan kale qiraa'ada dhegaysanaya waa isla midun, mid kastaaba dee waxa weeyaan ama akhbaranii buu odhan markan kala socno, akhbaranii iyo xadathana ama akhbaranaa waa odhan, qara'tu calayhi ama quri'a calayhina waa odhanaya uno. Macnaha waa wej dee awjuhdii taxamulka kamida, waana ka labaad bee samaaca kuba xiga. Culimada qaarkoodna ay simaan sida dee Bukhaari iyo raglihina iyaga agtooda iskuba mid ay yihiinba weeye. Markaas intaa yar baa quri'a calayhi iyo qara'tu calaa Malikin farqiga yare udhexeeya intaa weye. Can ibni Shihaabi can Curwata bni Zubayr can Caaishata zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam anaha qaalat: ma khuyira lama dooransiin rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam beyna amrayni laba amar dhexdood ilaa oo la dooransiiyo akhada waa qaadanaya rasuulka Ilaahay aysarahumaa labadaa ka fudaydka badan, maa lam yakun isman haddaanu waxaasi dembi ahayn. Oo waxay leedahay uma almu'miniin Caaisha radia allahu tacaala canha, haddii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh laba amar dhexda la dooransiiyo, macnaa labadan amar mid buu laba imanayaa, labada ka fudud buu qaadan jiray haddii aanu kaa fududi dembi ahayn. Oo markaa macnuhu wuxuu noqonayaa haddii labadan shay ee la dooransiiyey mid kastaba in la sameeyaa way banaantao, mid kastaba waa mubaax. Eeg, mid kastaaba waa mubaax. In laba maslaxa meeshii loo bandhigay ama u gudboonaaday.
Ama laba amaroo mid kastaba la samayn karaa ayaaba takhyiir kuba yimi iyo dooransiini kuba timi. Rasuulka Ilaahay wuxuu u iilanayay ama qaadanaya labada ka fudud ayuu qaadanayey, ka culusna waa ka tegayo. Dee waa mid oo akhdan bisuhuulati binafsihi, marka la eegana fahantiisa sii sahlanayd buu laba imanayay. Ummaddiisana barid bay uba ahayd oo inay saas oo kale hadday labadaasi u gudboonaadaan ka sahlan ee fudud ee yusrigu ku suganye ay qaataan. Laakiin haddii uu labada shay mid ahaani dembi yahay, kaa uu ka tegayo weeye. Kii isagu banaanaa ayuunbuu qaadanayay, in kastaba ka asqalkaa, ka culus, ka adag haba noqday, shido iyo sucuuba kuba sugan tahaye, kol hadduu kaasi ka banaanyay buu qaadanayo, kii dembiga ahaa waa ka tegayay. Laakiin markaanay labadu dembi ahayn, labadaba ay tay ay bannaan tahay in la wada sameeya, ayaa ka fudud buu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh yusriga iyo suhuuladu ay kuba sugan tahay buu qaadanayay. Taas bay tihi Caaisha. Waa kan oo fain kaana isman, hadduu ka aysarkii hadduu dembi yahay, kaana abcad annaasi minhu, dad oo dhan ka ugu fog buu ahaaba ee shaygaa ugaba dheer. Waman taqama, ma aargudanoo rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam linafsihi nafahantiisa, oo macnaha ciddii wax ku tidhi hadal isaga khuseeya oon dee qaban ku gardarootay, waxaan laa'iq ahayn oon rasuulka Ilaahay qaban kula kacday, ama markaa qowl haba noqota ama ficile, rasuulka Ilaahay waa dul qaadanayey, uu iska saamaxayey, uu cafiyayey. Kitaabkaynu hore ugu soo maray iyadoo rasuulka Ilaahay nin ku yihi maalintii Xunayn: "Icdil ya rasuula Allahi," ama uu yihi: "In hadihi اlqisma ma uriida biha wajh llahi." Sandi wax loo qaybiyey rasuulka Ilahay baa qaybiyey, Ilahay daraaddii looma qaybin. Ama cadaalo fal uu yihi, rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh muxuu yihi: "Waman yacdil ida lam yacdil lah rasuul," muu ciqaabin ninkii waxba kuma samayn oo kale. Dee waxaa kaloo iyadna jirtay in nin intuu ku qabtay go-iisii oo weliba go-iisii daraftii adkeyd iyo goodiga laga arkay halkan raadkiisii, isagoo leba dee waxisi iyo ama maalkan Ilaahay agtaada kuba sugan iyo amar, waa iska cafiyey, waxna waa siiye oo kale. Bal marka waxaan leenahay hadal xun haddii laguba yidhaaho rasuulka Ilaahay qaban oo isaga khuseynaya ama ficil xun laguba kaco, arrintiisu waxay ahayd xilmi, cafi iyo safxi. Marka naftiisa marku wuxuu aanu ahayn dee walow tacadigan iyo dhibkan la dhibaya waa xurmo iyo shay aan banaanayn, waa xurumaadkii Ilaah lagu tacadiya, lakiin marka isaga haddana arrintii isaga un ku ay khuseynayso ma argudan jirin. Ilaa an tuntaaka in la dilaaciyo lagu tacadiyo xurmatullahi mooye, oo macnaha xuduuddii Ilaahay, haddii wax Ilaahay xaqiisa aan rasuulkii Ilaahay dee isagaba tiisu xurmay ahayd, waxaan banaanayn bay ahayd oo taa uu iskaba dhaafaya, isaga khuseynaysa arrinku hadduu xaq Ilaahay ku tacalluqo, dee ruuxna taa kamuu yeeli jirin. Waaba taa aynu hore u soo marnayba, xuduud aan kuba soo marnay, isagoo yidhi, isagoo dhaaranaya: "Hadday Faatima binta Moxamed ay waxadda waan goyn lahaa gacanteedii." Waa kaa atashfacu fii xaddi min xuduud illahi diidayey oo kale, xuduuddii Ilaahay waa oogayey. Wixii bal maalan Ilaahay xaggiisa iyo taa kuba tacalluqsan iyada markaa kama aamusahayn, kumuu sabrahayn, uma dulqaadanahayna, waa kaa kuba dhaqaaqaya ee dee bal maalan wax ka qabanaya weeye rasuulka Ilaahay. Ilaa an tuntahaka xurmat llahi caza wajal. وxadثna زهير بن حرب وإسحاق بن إبراهيم جميعا عن جرير xا وxadثna أحمد بن عبدة قال xadثna فضيل بن عياض kilاahma عن منصور. Macnaa labada Jariir ibn Cabdilxamiid iyo imaamkan Fudayl ibn Ciyaad labadooduba Mansuur ibn Muctamir bay xadiidka ka wariyeene, isaguna ayuu ka wariyey can Muxamedin. Muxamedku waa Ibnu Shihaab Azuhri baan soo arkaynay, Ibnu Shihaab baan soo arkaynay, waa magaciisii kani. Fii riwaayati Fudaylin, haddaba riwaayada Fudayl waxaa ku sugnayd ibn Shihaabin can Muxamed ibni Shihaabin, wa fii riwaayati Jariirin can Muxamedin الzuhriyi can Curwata can Caaishata. وxadثnي xarmala بن yaxya قال أخbarana بن وهب قال akhbaranii Yunus عن ibn Shihaabi bhada alisnaadi naxو xadiiثi Maliki. Xadaثna Abu Kuraybi قال xadaثna Abu Usamata عan Hishaami عan abihi عan Caaishata qaalat: ma khujira lama dooransiin bayna amrayni rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam bayna amrayni axaduhumaa midkood aysaru min alaakhari, ka kale uu ka fudud yahay, ila ikhtaara aysarahumaa. Dee kolley waa dad iyo markaa haddii marka wuxuu wada banaan yahay baan leenahay, labaduba ay banaan yihiin, haddii kakale mid aanu banaanayn waa ta inta dambe inooguma sheegaysa. Wuxuu rasuulka Ilaahay dooranayay ka fudaydka badan. Maa lam yakun isman, haddaan kaa aysarkii dembi ahayn, fain kaana isman kana abcad annaasi minhum. وxadثna Abu Kuraybi وبن Numayri jamiiعa عan Cabdullaahi بn Numayri عan Hishaam bhada alisnaadi ilaa qowli aysarahuma walam yadkura ma bacdu, inta ka dambeysa may sheegin.
Xadaثnahu Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Usamata can Hishaami can abihi, Hishaamku waa ina Curwa una abihi Curw kaba warinaya, can Caaishata qaalat: ma daraba rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma garaacin shay-an qat biyadi wala mra'atan. Dee kolley waa tacmiim bacda takhsiis bacda tacmiime, shay waa wax kastabe, haweeneyna ma garaacin, walaa khaadiman, khaadim u shaqaynaya. Waa taa aynu soo marnay Anas isagoo xataa qaldamay inaanu taa ku odhanayn lima facalta aw alaa facalta, ilaa an yujaahida fii sabiil lahi, inuu fii sabiili llahi dee jihaadayo mooye, o dee waa dagaalkii taasi. Wamaa niila lama gaadhin oo minhu rasuulka Ilaahay xaggii shay-un qad, manaa niiladu lama asiibin oo rasuulka Ilaahay waa dhib ama hadal xun oo lagu yidhi ama ficil xun oo lagu sameeyey oo fayantaqima min saaxibi uu ka arguto saaxibkiisii, uu iska saamaxayey, uu iska cafiyayey. Dee wax kas waxyaalo kala duwan baa lagu yidhi taa aynu soo aragnay, ficilo waa lagula kaco dad aan dee markaa rasuulka Ilaahay qadarkiisii ama acraab ahaa ama taasoo kale ahaa ama munaafiqiin aha way laba yimaadeen. Haddaba rasuulka Ilaahay intaa uu iskaba saamaxayey weeye, ilaa an yuntahaka shay. Kolley bacd qolooyinkii sharxay sida saaxib alqurdubi iyo dee waa kolley waa Qaadiciyaad iyo kolley waa qolooyinkaas ayaa waxay leeyihiin arrinkani waa dee rasuulka Ilaahay xayaatadiisii buu ahaanayaa, laakiin hadday dee noqoto bacda wafaatihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, dee isagay ahayde iyada xaggii muslimiinta ay noqoto, waa ciddii rasuulka Ilaahay cayaysoo kale, dee waxay ku isku waafaqsan yihiin ruux hadduu rasuulka Ilahay caya inay gaalnimo tahay oo kale. Kolley dee haddii ay dadka ahladime iyo waxyaalaha ay yihiin, haddii dee arrinkooda uu yahay wixii marka horeba kufrigooda laguma ogolaado gaalnimadoodi, waxay iyagoo rasuulka Ilaahay risaaladiisa diidan, haddana waa tan dime jizye laga qaadayo, taasi waa baab kale. Laakiin waxaan taa ahayn iyo haddii dee iidahooduba yahay oo kale iyo dee waa xakamadii, waa wixii ay fulinayeen be, bal matalan taasi iyada baab kaley noqonaysaayo, ma aha dee rasuulka Ilaahay sidaasuu samayn jire hala sameeyo ciddii dee sulda iyo waxyaalahaas wax kaba qabanaysay. Kolley jaanibkaasna Qaadiciyaad kitaabkiisan Ashifa fi tacriifi xuquuq اmustafa dee waa waxyaalo dee qaadic imaka Mufhim saaxib almufhim ba hadaladaa soo qaade, laakiin asil buu baabkaa kuba yahay. Laba kitaab kaloo madbuucina jaanibkaas way jiraan oo kolley labadaba ay arrimo keentay waktiyo dee awqaadii kaba mida mala may kala dheereynba ay dhacday un dad saasa, weliba dee dad islaamada may ahayn oo rasuulka Ilaahay wax ka sheegay oo kale iyo dee kolley de wixii kale dadkii asxaaba sulda kuba sameeyey way jirtay. Laba imaam oo aimadii muslimiintii kamida waa labadii Taqiyudiin, waa Taqiyudiin Ibnu Taymiya iyo Taqiyudiin Subki. Kol kol dee waxyaalo qaarkoodna iskuma haysan jiray, in yarna wayse soo gaadheen, dee in yarna way kala weynaayeen labadaa Taqi. Markaas Taqiyudiin labadooduba laba kitaab bay leeyihiin oo dee Ibnu Taymiyana wuxuu leeyahay Asarim lmasluul, waa calaa sabi rasuul oo rasuulkii Ilaahay dee kii caayiyo waxyaalaha, iyadna qadiyo cay bay ahayd, kitaab dhan oo dee malaa imaka markay taxqiijiyeen saddex mujalad ba ay gaadhsiiyeen. Waxaa kaluu leeyahay isaguna marka la eego Taqiyudiin Subki Asayf lmasluul, isaguna waa kitaab isna mujalad fiican lagu madbaceeyo isagoo isna muxaqaqa. Labada kitaabba waa taxqiiqo kolley jawaanibtaas iyo waxyaalaha ka hadalkeedi intuna waa waqaa'ic dhacday iyo ka dhaqaaq qadiyo dhacday iyo waxyaalo dee barhkood dee wax lagaba qabtayba, taas ba iyaguna umuurta wixii kuba tacaruqsanaya jaanibka ay lahayn Asarim lmasluul iyo Asif lmasluul kitaabka ino markaas Subkina kolley waa mujalad wey, waxaan filaya in Salim Hilaal Talumi ama mashhuur adigu mid baa taxqiijiyey, laakiin labada kitaab waxaan leeyahay waa laba kitaab oo madbuuca oo weliba si fiicanna loo taxqiijiyeyba, waana waxyaalahan tan kuba tacalluqsan. Dee hortoodna Qaadiciyaad kitaabkiisa Ashifa fi tacriifi xuquuq lmustafa ee aad u shuhroobay, aadna culimadu xataa dee kitaab diraasaba ay kaba dhigeenna, kolley masaa'il kala duwan jaanibkaas isaguna waa ku dheer yahaybe. Ila an yuntahaka shayun, waa tan waqtiyadeedna waxyaala jiraan, ila an yuntahaka shayun min maxaarim illahi fayantaqima lilahi caza wajal. وxadثna abubكر بن أbي shaybata وبن numayri qala xadaثna cabda wawakiic xa وxadaثna Abu Kuraybi qala xadaثna Abu Mucaawiyata kulhm can Hishaami bhada isnaadi yaziid bacضhm calaa bacd. Markaa saddexan sheekhee dambe dee barhkood barhka kale xadiidka waxbay la dheeraayeen oo xagga alfaadahay yar markaa barhkood kuwa kale kala ziyaadsanaayeen, laakiin xadiidka iminkaan kaba soo baxno. Baabu dibi raa'ixati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam waliini masih watabaruki bimasxih. Rasuulka Ilaahay baan kuwa jirnaa shamaaishiisii iyo fadaaishiisii iyo ta waana arrin inoo socon doonto waxoogaa dee saxaabadiisii baa markaa inoo horta ambiyada kale inoo raaci doonta iyo rusushii, markaasay saxaabadiina ay inoo raaci doontaa fadaaishoodii haddii Rabbi inoo sahlo inoo dhib yareeye.
Xadahanaa wuxuu yihi haddaba rasuulka Ilaahay bal urtiisa udgoonkeedii ay udgoonayd isagoon wax diba marsan, aadna waa u isticmaali jire rasuulka Ilaahay carqiisi iyo jirhkiisiiyo taas udgoonaayo, xataa laynoo soo naqliyo dee dariiq hadduu maro kolkol in laga garan jiray rasuulka Ilaahay inuu maray raaixada laga urinayo. Walinimasihi iyo taabashadiisii aad u jilicsanayd ee dabacsaneed markaa la taabto gacantiisiyo, watabaruki bimasxi gacan marintiisa hadday noqoto iyo bal taas iyo bal barakaysigii la barakaysanayey. Xadaثna cmr بن xmad بن طلحة الqناad قال xadaثna أsbad وهو بن نصr الhmdaniي عan simakin عan jaabir بن samurata qaala أnahu qaala salaytu maca rasuul. Waayo casharkaa yar dheer oo kale ragna kuma joogjoogsanayo, dee in badanna waan soo aragnay. Malaa waxaan filaya haatan taraajimtiina qeybtiiniiba hadhay iyo idinka tatabuciini ina dee bal kutubta taraajimtana wuxuu kaba qaataan oo dadkan idinku siina u baxsidaan oo u baadhaan. Qaala salaytu maca rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan la tukaday salaata aluulaa, salaada hore waan idaafata waxa weeyaan almawsuuf ilaa sifatihim, waa salaadii hore ayaan la tukado, waa salaadii duhurba. Duhur haddaan idhaahnana waxay noqonaysaa dee salaaddii ugu horreysay uu rasuulka Ilaahay tukaday salaadu kuba bilaabmeen iyaday ahayd. Dee bal markaa taas in subax lagu fasirana waa ixtimaal iyadana. Uma kharaja, lakiin horeynu kitaabka alula salaada duhure u soo mare. Uma kharaja ilaa ahlihi, rasuulka Ilahi markuu salaadii tukadeen la tukaday buu u baxay xaggii reerkiisii. Wa kharajtu macahu, Jaabirna wuxuu yihi waan la baxay ana. Faاstaqbalahu waxaa ka hor yimi wildaanu carruur yar yar oo caruurtii Madiinaa. Fajacala wuxuu bilaabay rasuulka Ilaahay yamsaxu inuu masaxayo khaday axadihim, waa caruurtan kaba hortimi midkood labadiisa dhaban ayuu gacantiisa marinayay, waaxidan waaxidan, mid mid, dhammaantoodba waa mid mid, waaba dee tabriik iyo barakaynba weeye rasuulka Ilahay tan uu marinayay. Qaala wuxu uhi wa ama ana aniga, Jaabir baa le isba dee nin yar buu ahaabe, famasaxa khadiyo dhabankaygu saa gacantii u mariyey. Qaala wuxuu yihi Jaabir ibnu Samura radia allahu canhuma, fawajadtu waan helay liyadihi gacantiisii bardan qabow. Rasuulka Ilaahay waa dee kolley malaa waa xaaladiisii ictidaalkii misaajkiisa iyo qabow ayaan dareemay rasuulka Ilaahay gacantiisi, aw riixan amase ur. Awdu kolley halkan bimacna alwaaw buu saaxib almufhim sheega ama Qurdubi oo kale kitaabkiisana ama dee sharaxiisana almufhim laba yidhaaho. Wuxuu taa u leeyahayna haddaan awdan lishaki kaba dhigno oo arrintu ay noqoto fawajadtu liyadihi bardan kaanamaa akhrajaha min ju'nati cadaar, markaa macnama yeelanayso oo raaixo udgoon buu kuba sheegayaa. Laakiin markaan wow bimacnaa wow kaba dhigno ayaa maxay noqonaysaa inuu gacantiisii laba sifo kaba helay. Midi waxa weeyaan waa qabow ay qaboobeyd oo ictidaalka misaajkiisii, midna waa udgoon ay udgoonayd oo waa raaixo udgoon. Markaasaa muxuu yihi kaanamaa waxaabad moodeysay akhrajaha inuu rasuulka Ilaahay ka soo saaray gacantan min ju'nati cadaarin, waa kan cadarada iibiyo weelkiisii ama junadiisii, waa halkaa uu cadaradiisa ku gurtay udgoon inuu ka soo bixiyey ayaaba udgoonkeeda aad moodeysa. Waa udgoon uu marsaday maha, waa udgoon khilqiyo dee gacantiisuba ay udgoonayd, walow haddana mid ziyaadaa uu isticmaali jiray oo balta aan leenahay la soo naqliyey inuu dariiq markaa uu maraba xataa laga dareemi jiro. Kaana in mara saalikan fii dariiqin arijat min ariijihi alarjaau, arijat min arijihi alarjaa, alarja waa maxaa arijatna macnaa way dee ureysay raaixo un, arijna waa raaixadiisii fiicnayd. Arijat min ariji alarjaa, bal markaa kaanaha akhraja min junati cadaar. Junadna asalkeeda hore waxay barhkood yidhaahaan waa dee mahmuuse, laakiin kolkol iyada iyo nadaa'irteedaba markay sidan tahay waxaa banaan hamsada in la iska daayo wow un la aqriyo junati cadaarin laba yidhaaho. Bal de waa mahmuus iyo kategeedii. Waxaana sheekhu halkan Jawhari ka soo naqlinaya, kolley imay suurto gelin de waanaya kitaabkiisa inaan u laabmo Jawhari, waa kitaabkan asaxaax la yidhaahee luqada ah, hiya bilwaawi waqad tuhamazu, laakiin maxaa ii taala wata doonay qolooyinkiina sharaxaysta wahiya saqadu, oo waxaan leeyahay waxaa ii taala aniga nuskadaydan siin iyo qaaf iyo da qaaf waa halkaasun. Bal markaa idinkama qaaf baa taala mise fa? Qaaf. Kolley asaqad markay noqoto waa aradi min almataac, alaabta teeda liidata ee xaqiirka ayaa saqad laba yidhaahaa. Ee halkan sawaabku waxa weeye waa fa, waa saxan doontaa. Wahiya safadu, safadna waa ruuxan cadaarkii halku waxan uu ku gurto meeshiisa ayaa safad lagu magacaabaa, asfaadna waa lagu jamciyaa sida dee Misbaax Muniir iyo inooguma sugan oo safad asfad oo wuxuu kaba cabiraa Fayumi Misbaax Muniirka asafad maa yukhaba'u fiihi iibu wanaxwu, waa diibka iyo wixii lamida meesha laguma rido ayaa safad la ydhaha. Waa fa weeye, siintuna way fadxisan tahay. Bal in Mufhim oo kale iyo safad baa kuba sugnayd, dee yaan sharaxaasi kuba sugnaane. Bal waxaan leeyahay dee kolley walow Jawhari uu ka soo naqlinayo, kitaab kale uu kaba soo naqliyey, waa akhdaada madbacadeena un weeyaan sidaan leeyahay. Waa asafadu. Asaqad macno kaley u baxaysaayo, saqad waa alaabta almataaca radiya ama arda lamtica ayaaba saqad laba yidhaaha, oo de idaa cudda min saqad ilmataaci, ninkii Qadar ibnu Fuja shicirkiisii oo kale, ninkii dee khawaarijtii kaba mid ahaa, dee habdaashoodii kaba mid ahaa, idaa cudda min saqad ilmataaci, macnaa waxa weya saqad waa markaa mataaca kiisa radi ah, waa asafad, fa un baan u bedelaynaa meesha ama dushumaan asafad ku qoranayna, taasba weeye. Waxaan u leeyihin waa wax adigu bal waa kan saaxib alcaynna ka soo naqlinaya, balcayn Khaliil baa la idhaha, hiya sulaylat muse, waa sale yaroo wareegsan oo adam iyo waxyaala lahu, adigu waa kaa cadaarku ama kan cadarada iyo waxaa iibiyaa diibka meesha uu kaba gurta waxiisii udgoonaa, kaas baa safad lagu magacaaba. Asfaadna waa lagu jamciya sida sabab iyo asbaab, oo fadu markaa way fadxisnaanaysaa. وxadثna qتayبة بن سعيد قال xadثna جعفر بن سليمان عن ثابت عن أنس xا وxadثnي زهير بن حرب واللفظ له قال xadثna هاشم yacni بن القاسم وقيصر ama أبو النضر xadثna سليمان وهو بن المغيرة عن ثابت، qolooyinka nooca way nagu soo noqnoqdeen. Qaala عن ثابت qaala أنس ma shamimtu maan urin. Kale intooda badanna miimta kasradeeda ayay ku dabdiyaan, oo walow markan dee aanusan oo kale idqaamkii loo kala fakin shama ugu yimaado, laakiin mudaacaf uu yahay, waa ficilo baabkeed sida mase oo kale, oo masaba masisto, masa yamasu, shama yashamu, walow barhkood ay tan fadxana soo naqliyeene. Maa shamimtu maan urin cambaran qad, waa waxaan udgoonay cambarka laba yidhah dee badda lagala soo baxo, walaa miskan, miskina waa ka aynu soo marnay adyabu diib inuu yahay, iyo walaa shay-an, waa tacmiim bacda takhsiisi, adyaba min riixi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay urtiisii kaba udgooneed weligeyba maan urin. Walaa masistu maan taaban, waa halkii uu lahaa walini masi shay-an shay qatu diibaajan walaa xariiran. Diibaajkuna waa xariirta teeda jilicsan, waa xariirna markaa waa cadfu caamin calaa khaas, waa nooc xariirta kamida diibaajku, alyana ka jilicsan masan xagga taabashada min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, waa gacantiisu tay ahayd. Kolley marka la eega shabaaishiisa lagaba hadlayo waxaa timiba kaana shasna alkafayn, labadiisa kaf dee waana markay qiladka iyo qarada iyo waxyaalahaas baa imaka lagu fasiraa. Xadiidkana waa ka tan inooguba yimi, kaa kaba derajo sareeye dee bal matalan saxiixayn inooguba sugan. Culimada tay ku jamciyeenna markay arrimuhu ay caadi yihiine shaqo iyo wuxuu qabtay aanay jirin, dee gacantiisu taasoo kale ahayd uu tilmaamayo. Laakiin markan ay soo aroortay kaana shasna alkafayn oo kale, markuu ama dee jihaad ha noqoto, hawl kalu qabtay ha noqote, dee gacmuhu marka hawl lagu qabto way yar qallafayaano, way adkaanayaane, bal taa kalena xaalada kale ay kuba xambaarnayd oo labadood isma caaridayaan markaas. وxadaثnي axmed بن saciid بن صkr الdarimiy قال xadaثna xabaan قال xadaثna xamaad قال xadaثna haaبit. Bal xamaadkan kolley ina salamaan kaba dhigayna, Thaabit isaga dee ah dadka axaadiistiisa wariyey ninka ugu itqaan badan markay noqoto Thaabite, walow marka kale dee janibiyada kale xamaadka kale kaga horeeye. Can Anasin qaala kaana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu azhar lowni, midabkiisu miduu dhalaalayu ahaayo, waa cadaan weliba inaara dee aan ahayn cadaanka nuurada iyo waxyaalahaas iyo aan ahayn, laysa bilabyad alamhaq, xadiid baaba ahaa sifadiisii oo inoo saxiixa. Waxa weeyaan waa cadaan dee iftiin iyo dhalaal uu kuba sugan yahay, kaas bu aha, waa midabka cad ee saafiga ah. Kaana caraqahu, dhididkiisa waxaad moodeysay iyaduna waa xagga saafinimada iyo lulu inuu yahayba waa dhididkiisu. Idaa mashaa, marka uu socdo, takafa, waa iilan jiro si de wax xagga hore oo kale uu iilanayo ayuu ahayd, oo dee sakaanama yanxadu min sabab, waa taa iyadna inooguma timi rasuulka Ilaahay sifadii mashigiisa, si wuxuu meel sare ka soo dhaadhacayo, ruuxa meel sare ka soo dhaadhacayo oo kale, dee xagga hore aad moodaa inuu si wuxuu saa ugu soo yar foorarsanayo socodkiisu xagga waa dhinacan uu socday aad moodaa inuu u yar iilanayo taas.
Bacdigood oo bacd luqawiyin baa kuba fasiray dee markaa uu socdo inuu labada midig iyo bidixyo saa u yar leexleexanaye, laakiin taasna dee hadday sifadii abuurkiisa tahay waxay barhkood diideen oo waxay dhahan waa ruux mukhtaalo oo ogaan iyo waxyaalahan u samaynayo sifadii, laakiin markay khilqi tahay dee dhibaata kumuma sugne. Se xadiidkaa kale kaanamaa yanxadu min sabab iyo idaa masha masha taqalucan iyo kuwa kale sifaadkiisa ay nooguma sugan tahay ayuun baan kuba fasiranaynaa. Walaa masistu maan taaban diibaajatan walaa xariiratan. Imaka waa qidcahan qidca diibaaja ama qidca xariira oo alyana ka jilicsan ka dabacsan min kafi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Walaa shamimtu maan urin miskatan walaa cambaratan, waa qidca ahaan qidca miskiya ama cambaro qidca ah oo cambaraho adyaba min raayixati rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Iyadoo taasi jirto ayaa rasuulka ilaahay haddana salawaat ullahi wasalaamu calayhi diibka waa isticmaali jiray, horeynu kitaabka ugu soo aragnay, xataa isagoo markaa ixraamkiisa iyo ixraamka dabadiye markuu ixraamanayo iyo awqaadiisa kaleba dee malaa'igtan uu laba kulmaya iyo majaalistan uu xaadirayo taas waa sii siyaadin jiray, laakiin udgoonkaas dee khilqigii abuurkaa ayaabuu lahaa. Kolley baabkan ka dambeeyana waa isla mid, waan sii raacinaya walow carq baab kalena iga sii dambeeyo. Baabu dibi waa caraqi nabiyi sala allahu alayه wasalam, rasuulka ilahay dhididkiisa waa udgoonkii uu udgoonaa iyo tabaruki b barakaysigii la barakaystay. Saxaabada qaarkood dhididkiisa intay meel uu kuba dhididay ay ka engejiyeen ay wuxuun kaga qaateen ay dee isticmaali jireen ay barakaysanayeen. Waana kolley Umu Sulaym. Xadaثnي zuhayr بن xarb قال xadaثna hashim yacni بن القاسم عن سlayman عن ثابت عن أنس بن مالك qaala dakhala calayna النabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi baa noo soo galay. Faqaala cindana, faqaala uu hargalay oo uu seexday cindanaa waqtigan qayluulada, waqtigan dee harhka ama duhurka, cindanaa agtayada. Qaaladan waa ti waa ka xagga hooseba sharaxa idinku sugantay, naama lilqayluula. Marka la eega qaaladan ah macnaa waktigan duhurkii ama waktigaa harhkii nasashada la nasta ama laba seexdo iyo tan kale hadalkii maadigoodu waa mushtarak. Qaalo iyo qaalo maadiga weeye ee mudaaricay ku kala baydhaanoo dee qaaladan imakaan haynaana qaala yaqiilu bay noqon, qaala yaqiilu qayluulatan. Markay hadal noqotona qaala yaquulu qowlan, midna waa waawi midna waa yaayi, intaasay ku kala duwan yihiine mudaaricay ku kala baydhaanee maadigii way isshabahayaanba taasoo kale oo faqaala yaqiilu min alqaa'ila wa qaala yaquulu min alqowl. Malaha nin caalim ahaayo Annadir Almunawi la odhanayo, xaafid baa soo naqliya, Fatxulbaari ku soo naqliya, ayaa labadan isagoo isu geynaya waa halxidhaaleh ama laqzi buu la yimi, bal uu leeyahay malaa dad buu la si ay u kala saaraan oo wuxuu hadalkiisu ahaa waa beyde: qaala qaala الnabiyu qawla saxiixa, qultu qaala الnabiyu qawla saxiixa. Ujeedada qawla saxiixan labada dee qaalada hore qowlkii ay ku camal falaysaaye, nin buu sheegayaa, nin buu saasuu yihi qaala qaala nabiyu, ama waxaa yihi qaala nabiyu, isaguna qaala nabiyu buu yihi. Hadalka waa laqzi ahaan iyo halxidhaalayn. Nin kaloo Asaraaj Alwaraaq la odhanayey oo dee hadalkiisan ka jawaabayey baa fasiray oo muxuu yihi: fabni minhu mudaarican yadharu lkhaafi wayabdu aladii kanayta saxiiran. Marka dee qaala qaalo unbaa tidhi, bal mudaaric ka saar oo mudaaric kaba bine, waxaan aad qarinaysay ama waxaan qarsoon iyo waxaan aad kaba kinaayonaysay ayaa muuqan markaas. Oo haddaad dee qaalo uga jeedo qayluula, yaqiilu bay kaa noqonaysaa, haddaad hadal ugama jeedana yaquulu bay noqone, bal mudaaric ka bine. Waa hadalkiisuu fasiraya ama laqsigiisuu furfurayey. Marka wixii qarsoonaa ayaa meesha ku muuqan oo labada macnee ay kala leeyihiin. Waxaan aad ka kinaayonaysayna si cad bay u muuqan. Haddaan beydka ku celiyo, kolley Fatxulbaari buu kuba sugan yahay in xadiidkan bal qabashadiisa markaas mujaladka 11aad: qaala qaala الnabiyu qawla saxiixa, qultu qaala الnabiyu qawla saxiixa. Waa ninka hore. Markaa ka labaad muxuu yihi: fabni minhu mudaarican yadharu alkhaafi wayabdu aladii kanayta sariixa. Oo mudaaric markaasa wixii ay kala baxayaan ay kala muuqanayaan. Bal markaa muxuu yihi Anas: faqaala cindana facariqa, rasuulka ilaahay wuu seexday, gurigoodana wuu tegi jiray, horeynu u soo maray, imakana way nooguma sugan tahay, waayo waa Anas qoyskiisii calaaqo weyna way kaba dhexeeyeen.
Horena waa ti aynu u soo maray inuu gurigooda un geli jiray, uu odhan jiray waan u naxariisanayaa ama waan u naxayaayo walaalkood baa la dilay isagoo aniga macayga ah. Waa waxa weeyaan Anas ibnu Nadr ninkaa la odhanaya, Anasna uu abtiga ahaa, magaciisana laba lahaa, waxa weeyaan lagu dilay rasuulka Ilaahi isagoo maciisa. Waxa weeyaan waa Anas ibnu Nadr, waa Anas isaga waxa weeyaan adeerkiiba u ahaaye, laakiin ninkan kale waa Xaram ibnu Milxaan ninkii la odhanayey Beru Macuuna isaga laguma dilay. Bal alxaasil kolley kalaam baa culimada jira halkan aqalkan uu seexanayay, gogosheedu ku seexanayay Umu Xaraamna horeynuu soo maray. In badanoo culimada sheekuna uu ku celceliyaa Nawawi masaashiina waa siday sameeyaan, waxay ka dhigaan maxramiya inay kaba dhexaysay oo xag ama radaaca ama khaalo ah iyo habaryarnimo ah ay kaba dhexaysay. Dee culimada qaarna may waxay leeyihiin marka nasabkii ay tatabuceen may khuulada iyo habarnimada jirta, habaryarnimada jirta waa mid saray noqonaysaa in maxramiye keenayne ama waa khasaaistii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Dee arrintiina khalwa kuma sugnaba imaka. Faqaala cindana facariqa uu dhiiday. Wajaa'at umii biqaaruuratin, hooyaday baa quraarad bay la timi. Eeg, rasuulka Ilahi baa gogoshiibuu ku dhiiday, dhiid badan buu lahaa, dhiidkiibaa harag buu ku hurday dee markiiba muu liqin haragie, wuxuu ku hadhay meeshii. Markaasaa maxay samaysay hooyadii Umu Sulaym? Qaraarad bay la timi, fajacalat waxay bilowday taslitu inay saa gacanta amaba wax saa ugu murdinayso ama dee ugu soo engejinayso meeshii alcaraqa fiiha, way masaxaysay caraqii ayay fiiha qaruurada intay ama mara yeer qaadatay intay saa meeshii ay tidhaabay hadhow ku maroojinayso, quraaradeedan bay ku shubanaysay. Fastayqada nabiyu sala allahu alay wasalam, iyadoo saa samaynaysa ayaa rasuulka Ilaahay soo toosay. Faqala wuxu uhi: ya Uma Sulaymin, ma hada aladii tasnaciina, waxaanaad samaynaysaa muxuu yahay? Qaalat waxay tihi: hada caraqukani, waa dhididkaagii, najcaluhu fii diibina, waxaan ku daraynaa diibka iyagana aan isticmaalno, wa huwa min adyabi iibi, diibka ugu fiicanna weeye oo diibka ugu udgoonba weeye, taas bay tidhi. Bukhaari baa halkan inoomu dhigane wariyeyba malaa suko waa weelka ay diibkii waxaa ku shubanayeen baa caraqan iyo timihii rasuulka wax kamida kuba sugnaa. Umu Sulaym dhimatay, Anas baa hayey. Anasna rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee ilaa 82 sanood waa ka nolol dambeeyeyba, ee markii uu dhimanayey waa haystayoo ayuu amray xanuudkiisii isaga lagu maydhkii la maydhay lagu daadinayey in lagu daro ayuu amray. Bukhaari matigiisa inooguma sugan tahay ama xadiidka duruqdiisa mid kaba mid ah, Muslim waa tan oo kale intaa uu kaba tegey. Qaalat waxay tidhi: hada caraquka najcalhu fii diibina wahuwa min adabi iib. وxadaثnي محamed بن رافع قال xadaثna xujayn بن مثنى قال xadaثna cabdالعaزيز وبن أbي سلمة عن إسحاق بن cabd للhi بن أbي طلحة عن أنس بن مالك قال كان النabiyu صلى الله عليه وسلم rasuulka ilahi wuxuu yadkulu mid gala beyta Umi Sulaymin, waa soo siyaaran jiray, waa u iman jiray, fayanaamu calىa firaashiha, waa marka ay ka maqantay gogosheedu iskaga seexan jiray, walxaal laysat fiihi aanay guriga kuba sugnayn. Qaala wuxuu yihi Anas: fajaءa daata yowmin, maalin buu yimi, fanaama calىa firaashiha, gogosheedii oo dee firaashkeeda waxa ka sarreeyeyna harag ama jildii baa ka sarreeyey iyo adiimahe ayaa u yimi, waa masalla oo kale, markaasuu ku seexday. Fautiyat waa loo yimi Umu Sulaym oo faqiila laha waxaa lagu yidhi: hada الnabiyu sala allahu calayhi wasalam naama fii beytika calىa firaashik. Waa fa sharaf weyn bay u tahay iyada, waa kan rasuulkii Ilaahay oo gurigaagii yimi oo ku seexday gogoshaadii, seexday aqalkaaga dhexdii iyo weliba gogoshaada korkeed. Qaalat wuxuu yihi Anas: fajaa'at way timi walxaal qad cariqa, isagoo rasuulka Ilaahay dhiiday, wasanqaca uu ku ururay oo macnaa tajamaca weeye, caraquhu dhididkiisii calaa qidcati adiimin, waa in haragahoo cala lfiraashi, firaashka korkiisa ku sugnayd ayaa dhididkii ku ururay, waa dhididkiiba. Fafataxat waxay furtay catiidataha, waa wixii ay iyadu sanduuqii ay ku ridaysay waxyaalaha ay aada u qiimeynaysay mataaceeda. Kolley Imaam Nawawi wuxuu kuba sharxay: hiya kasunduuqi asagiiri tajcal maratu fiihi maa yacizu min mataaciha, waxyaalaha naadirka aad ay u ilaalinaysa mataaceeda waa mid ay ku ridato ayaa catiida laydhaah. Xaafid Ibnu Xajar ba wuxuu yidhaha waxaa laga soo qaaday lafdiga alcataad oo ah ashay lmucaddu lilumuuri markaa lilamri muhim, waa shayga loogu talagalay amarka muhimka, kaas baa uu ka soo jeedaaye. Adigu bal waa sanduuqeeda koobnaa, waxyaalaheeda ay aad u ilaalinaysa ay ku ridi jirtay kiibay furtay. Markaasaa maxay samaysay? Fajacalat waxay bilowday tunashifu inay engejinaysa dalika alcaraq oo macnaa maray soo qaaday dhiidkaas bay meeshii kaga engejinaysay. Fatacsiru haddana way maroojinaysay. Markaa dee maradii qoyanayd ee dhiidkii rasuulkii Ilaahay ay de halkii ku soo engejisay ayaa waxay ku maroojinaysayba fii qawaariiriha, quraaradaheedii.
Fafazica الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, fazacdu halkan macnaa seeqada way uu toosay rasuulka Ilaahay. Faqala wuxu uhi: ma tasnaciina ya uma Sulaymin? Faqaalat waxay tihi: ya rasuula Allahi, narjuu waan rajaynaynaa barakatahu, waa dhididkaagan barakadiisa, lisibyaana caruurtayada. Qaala: asabta. Markii horena maxay tidhi? Najcaluhu fii diibina. Markaasuu Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari ku yidhaaho isma caaridsana eh, waxaan kuma jamcinaynaa uun ama waxay u ururinaysay diibkana waa udgoonkiisa daraaddeeda uu leeyahay iyo barakada daraaddeed oo labada xaalaba ama labadan amar daraaddeedba way u samaysay, rasuulka Ilaahayna uu ku sugayba oo waa kan muxuu yihi? Qaala: asabti. Xadaثna abubakr بن abi shaybata qala xadaثna cafan بن muslim qala xadaثna whayb qala xadaثna ayub can abi qilabata can Anasi can umi sulaymi ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam kana yaatiiha fayaqiilu cindaha. Waa kan waa mudaaricii qaala, agteedu hargeli jiray, seexan jiray. Fatabsudu lahu waxay u kala bixinaysay nidcan, waa masalle iyo nidci, fayaqiilu caleyh, kaas buu ku seexan jiray oo ku hargeli jiray markaa uu jiifsanayo, xataa yaanu gaminbe halkaas isagu ku jiifsan jiray. Wa kaana kaiira alcaraqi, rasuulka Ilaahay uu dhidid badnaa. Fakaanat waxay tajmacu caraqahu, dhididkiisaasi isu geyn jirtayoo fatajcaluhu fi diibi wاlqawaariiri, diibkooday ku dari jirtay isagoo kaba udgoon diibka rasuulka Ilaahay dhididkiisu diibka ay haysato iyo qaraarudaha ay haysatay dee diibka ay ugu tala gashay. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: ya uma Sulaymin, ma haada? Qaalat: caraquka aduufu bihi, waxaan ku khaldayaa. Kolley daal mucjamaana culimadu labada xarafba, daashii muhmalada ahayd iyo tii mucjamada ahayd labadaba way ku dabdiyeen. Waxaan ku darayaa diibi oo dee ay ugu darayso diib ahaan iyo barakada ciyaalkaba kolley way. Wallah subxaana watacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watub.